Allah u naxariistee, gabar ardayad ahayd oo usii socotay goobteeda waxbarasho ayaa goordhow lagu toogtay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, gaar ahaana warshadaha halka loo yaqaano oo ka tirsan degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Wararku waxay sheegayaan in gabadhan ay haleeshay xabad uu riday askari ka tirsan ciidanka dowladda federaalk ah ee Soomaaliya oo ka agdhowaa halka gaari ay saarneyd gabadhan uu marayay, waxaana la sheegay in dhaawac xoogan uu soo gaaray, ugu dambeynna ay u geeriyootay. Waxaana xilligan loo qaaday xarunta dambi baarista magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ee CID da, waxaana halkaas ay ku mareysaa baaritaano kala duwan, iyada oo weliba qoyskeeda gacanta loo gelin doono. Waxaana la tilmaamay in goobta uu dilka ka dhacay ay tageen ciidan ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan kuwa laamaha ammaanka, oo doonayay inay gacanta kusoo dhigaan askarigii dilka geystay, laakiin aysan u suuragelin oo askarigii ayaa halkaasi ka baxsaday oo xilligan ay baadigoobayaan ehelka iyo sidoo kale laamaha ammaanka dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka dilalka noocani oo kale ah waa ay ka dhici jireen hore, laakiin loogama baran in dumarka dilka loo geysto. Waxaa inta badan ciidamada dowladdu ay dili jireen ragga, iyadoo weliba ay isku maandhaafaan arrimo la xiriira howlaha ciidanka iyo sidoo kale kuwa bulshada. Dadka kaxeeya kuwa mootooyinka bajaajta loo yaqaano ayaa inta badan dilalka ugu badnaa sanadihii lasoo dhaafay, laakiin bilahan lasoo dhaafay waxaa inta badan xoogeysanaya dilalka sida bareerka ay u geysanayeen ciidanka dowladda, oo dadka Soomaaliyeed qaarkood loo dilayo 1000 shilin Soomaali, oo kuwa cashuuraha ururiya iyo kuwa kale ee laamaha ammaanka ka tirsanba intaba ay geystaan dilal ay markaasi noocyo kala duwan u bixiyeen dadka shacabka ah. Dhinaca kale, wararka ka imaanaya degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa kusoo waramaya in halkaas lagu toogtay maxbuus ka mid ah kuwa ku jiray xabsiga degmadaasi, iyadoo la sheegay inuu isku dayay maxbuuskan inuu ka baxsado xabsiga, laakiin askariga heeganka ku jiray ee ilaalada ka ahaa xabsiga ayaana la tilmaamay in rasaas uu ku furay ninkaasi maxbuuska ah ee isku dayay inuu baxsado, halkaasna ay ku haleeshay rasaasta. Ugu dambeyn dhaawac culus oo soo gaareen uu u geeriyooday. Ninka baxsan rabay waxaa lagu tilmaamay ama magaciisa lagu sheegay Xidig Cali Khaliif, waxaana uu ka mid ahaa dadka maxaabiista ah ee ku sugan gudaha saldhigga amaba waa xabsiga degmada Guriceel ee gobolkaasi Galguduud. Waxaa la sheegay oo wararka halkaa ka imaanayna ay sheegayaan in dhowr maalmood ka hor halkaasi ay ka baxsadeen dhowr maxbuus oo ku xukunaa sanado kala duwan, iyadoo ilaa iyo hadda aanan gacan lagu soo dhigin, laakiin Xidig Cali Khaliif iyo dhowr kale oo maxbuusa ay isku dayeen inay baxsadaan, ugu dambeynna rasaas ay furay amaba rasaas uu furay askariga waardigaha ka ahaa xabsigaasi ay haleeshay Xidig Cali Khaliif, halkaasna uu ku geeriyooday. Maamulka Galmudug waxaa ku xiran tiro maxaabiis ah oo dhowr ah oo magaalooyinka Dhuusamareeb, Guriceel, Cadaado iyo meelo kala duwan ku kala xiran, kuwaasi oo loo haysto aanooyin qabiil oo inta badan ka dhaca deegaanada maamulka Galmudug, oo qaarkood dagaaladoodu hadda ay socdaan. Si xal looga gaarana dadkii geystay aanooyinkaasi qabiil qaarkood xabsiga loo taxaabay. Dhuusamareeb ayaa ka mid ah meelaha dadka ay ku xiran yihiin, horeyna looga baxsaday. Cadaado sidaasi oo kale waxaa jira dadyow kale oo iyagana loo soo xiray aanooyin qabiil inay gadaal ka riixayeen oo ilaa iyo hadda xiran. Dadkii baxsaday ee Guriceel ku sugnaa ilaa iyo hadda lama sheegin halka ay ku dambeeyaan, laamaha ammaankana kama aysan hadlin, laakiin saacadaha soo socda waxaa la filaya inay ka hadlaan dilkan loo geystay maxbuuskan fakan rabay, ugu dambeynna halkaas uu ku toogtay askarigii heeganka ugu jiray ilaalinta xabsiga. Wixii kusoo kordha barnaamijyadeena wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.